Nebigana ay ku celceliyeen, ay dhaheen wax noo samee oo buurahanna dhibay, dee haddaad maqaamkaaga si aan u ogaano inaad nebi tahay, Ilaahay bari oo hanaga kaxeeyo oo dhul berri ahoo beerale ha noo noqoto. Oo waa la socotaan tafsiirkii, waa ku wada akhrisateen. Waxaan uga jeeday marka Ilaahay aayad buu ugu jawaabay, muxuu yidhi subxaana, isagoo ka sheekaynaya dalabkooda iyo jawaabta Ilaahay. Waqaaluu lowlaa unzila calayhi aayaat min rabbih qul inama alaayaatu cinda Allah wainama ana nadiirun mubiin. Jawaabta Ilahay maxay noqotay? Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fi dalika laraxmatan wadikraa liqawmin yu'minuun. Ma tahay saas mise maaha? Maxbaan khalday aayadda? Odayaasha iga qabtaa haddaan khaldeen. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatun, aayado fara badan. Wa fii qiraa'ati Xamza walkisaa'i wa Shucba, ahli suxba waman xawlahum, aayatun, hal aayad, aayado badan ba ma rabno, hal aayad muu soo dejiyo oo la yimaado. Jawaabta ugu horreysa waxaa la yidhi qul, waxaad ku tiraa inama alaayaatu cind, anigu horta maba lihiba, awooddayda maba aha inaan anigu mucjizaad iyo aayaad iyo wax keeno, Ilahay xaggiisay jirta, aniga agtayda ma taa. Aniguna nadiirun baaban ahay idiin digaya oo digniintiisu caddahay. Laakiin jawaabta Ilahay maxay noqotay? Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Aayadahan ay sheegayaan ay dalbayaan mayna ka kaafinaynin inaanu kugu soo dejinnay aayaadkeennii qur'aanka ahaa ood weliba ku dul akhriday iyaga. Hadday og yihiin wax alla wixii calaamado iyo mucjizaad iyo nebiyada ila yimaadeen, tanaa ka weyn, suma dhowa, sumaba iman karaanba. Hadalkii Ilaahayna kugu soo dejinnay ood ku dul akhriyaysa. Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika, waxaa ahaaday laraxma, naxariis, wadikraa, waano, liqawmin yu'minuun. Qowm iimaan leh ama iimaan la imanaya ama rumaynaya, waxay ku rumayn lahaayeen baa Ilaahay u soo dejiyey. Bal marka ikhwaanii, baaraka allahu fiikum abnaa'ii, aad baan horta ugu faraxsannahay kulankeennan aan halkaan aan ku kulannay, innagoo u kulannay maqsadka iyo ujeeddada. Wixii ugu weynaa Ilaahayna siiyey waa kitaabuhu, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Halkaa Ilaahay wuxuu ka caddaynayaa nebiyadii hore aayadihii iyo mucjizaadkii la siiyey waa dhammaadeen, mar qura baaheed waa tagtay. Nebi Muuse ushiisii lama hayo, warkeedaa la hayaa. Baddii uu kala dhambaaliyey sideedii bay ku noqotay, waa tii dadkii lagu halaagay. Saalex iyo naaqadiisii lama hayo, meelay jirta Allah og. Laakiin aayadihii Ilaahay waa baaqi, qur'aankii ka wada weynaa waxaasoo idin waa kan aad xambaarsan tihiin, waa kan wiilkii yaraa aayaddii ugu dambeysay, aayadihii uu noo akhrinayay iyo kii hore noo bilaabay ku akhrinayo, waa ka uu Ilaahay ku weyneeyey qalbiga ilmaha intaa la eg. Bal 7 jir xaafidan maanta waddankiina ku arkay, meeshiinaan ku arkay. Waxba sheegi maayo imikoo laga yaaba aabihiin weyna maxaad u sheegaysaa, oo itqaanka iyo tajwiidka uu aqrinayo cajiib. Hada mucjiza, iskama ma dhici karto, ma aha cabqarinimo iyo basharinimo, way ka weyn tahay arrintan, waa arrin Ilaahay xaggiisa ka socota wey, waa min Allahi. Marka alxamdu lilah, dhalintaa fara badan ee halkan isugu timid ee dhalinyarada ee meeshii ay meelo kale warwareegi lahaayeen, Ilaahay kitaabkiisa jeclaysiiye, Ilaahay dikrigiisa u jeclaysiiye, masaajidadii isugu imanaya, inay khayr maqlaan isugu imanaya, inay khayrka ay intay weleeyaan haddana faafiyaan oo dadka kale ay sii gaarsiiyaan oo halka ay ku liibaanaan isugu imanaya.
Ilaahay oo wacdinaya jala jalaaluhu oo waaninaya inay dhegaystaan subxaanahu jala jalaaluhu. Marka insha Allah waxaan sida mashaayikhduba inoo tilmaameen aan istixdaarno oo nu soo yani qalbiga horaan u haynay, laakiin qalbiga aan ku soo xaadirinno, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo maaragtay gabdho iyo wiilalba leh ee meeshan isugu timid, in aanu Ilaahay ugu dhowaanno fadhigan iyo kulamadan aynu ku kulmayno, Ilaahay dartiisa ku kulmayno, Ilaahay uu nagu siinayo raxmaddiisa iyo naxariistiisa, in Ilaahay muraadkeenna uu nagu wada gaarsiinayo, in Ilaahay ducadeenna uu aqbalayo. Leanna waxaa weeye dad intaa la ego mu'miniinoo Ilaahay dartiisa ugu yimidoo weliba dhalinyaro u badanoo, dee hadaa ninkaagan dhalinyaranta ahee intaa la eg in badan baad naga fadli badan tahay, aniga khaasatan markaan ka hadlo, maxaa yeelay dembi badan baan xambaarsanahay, adigu dembigaaga hadduu jira waa yar yahay, isku mid ma nihin. Marka waxa weeye ducadaas markaanu kulansanno, qaarkeenna duceeyaan, qaarkeenna aamiin dhahaan, Ilaah waa naga aqbalaya. Ilaahay hadduu naga aqbalana, Ilahay wax ka hor istaagaya ma jiro. Ilahay wax ka xoog badan ma leh. Ilahay wax ka xoog badan maya jira? Maya, xasha lilah, ina alquwata lilah. Ilaahay awooddiisa wax la mida ma leh, wuxuu doonuu samaynayaa, facaalu lima yuriid. Haddana Ilaahay laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballan uu qaadayna kuma gabadfalo abadan, ma burburinayo ballantiisa, waa uu hirgelinayaa ballanta Ilaahayna. Waxaa inuu insha Allah ducada naga wada aqbali doono, in umuurteenna Ilaahay noo wada hagaajin doono. Ilahay baan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, majlis maqbuula in Ilaahay ka dhigo, ijtimaaca iyo kulankan kulan barakaysan Ilaahay nooga dhigo, bacdigeedana tafaruq oo macsuuma Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay inteenna meesha isugu timid kulligeen basaan u dhannahay, yacni kan wax sheegaya iyo kan wax loo sheegaayo, kulli baahi waa baahannahay, Ilaahay baan u wada baahannahay in Ilaahay hidaayo meesha naga siiyo, inaan hanuun halkan aan ka qaadanno, in iimaankeennu intuu ahaa isagoo in ka badan aan meeshan kala tagno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidiinteenna uu halkan ku dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeenna kulli noo wada sahlo, inta bugta in Ilaahay uu caafiyo, inta ma garanaysaa dhibaataysan ee kurba ay ku taagantahay Ilaahay kurbada uu ka faydo. Inteennaa meesha fadhida mid walba muraad buu leeyahay, ha yaraado ha weynaado, ninkan weyn oo duqsideen oo kaleeta ah muraad buu iska leeyahay, kan dhallinyarada isna muraad buu leeyahay, wax buu doonayaa, soo maha? War ma tahay mise maaha? Yay gacantiisa ku jirtaa? Allah. Ilaah baan u bandhigaynaa marka in muraadkeenna oo Ilaahay raalli ka yahay, miduusan raalli ka ahayn ma aha. Wax badan oo badan laga yaaba aad is leedahay way ku fiican yihiin oo Ilaahay kuu diidaa jira, hadhow beri dambe dambe ayaad ogaan doontaa. Hadda haddii baabkaa la furi lahaa oo inta meesha fadhida nin walba la odhan lahaa, arrin ma ku soo martay Ilaahay kaa hor istaagay, hadhowna aad gadaal ka ogaatay inay sidan kuu khayr badnayd, ka warrama? Nin walba soo wax ma sheegeen? Ya aniga intaan hayaa fara badanba, laakiin hadda waqti looma hayaan sheego, ma garat? Ya wallaahi waa badan tahay, hal baan ka sheegaa. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa aad u soo qaxdeen baan u soo qaxnay 90-kii gawdhe, waa la soo qaxay. Bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaanay. Almuhim alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay, halkaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambeysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxaa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel amiir hebel buraaqa loo qoro, niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwo kala aad igala shaqeeyey, mar kasta waa lasoo diidaa, mamnuuc, alla joojiyey, lama ogola. Aniga dib baan isugu noqdaa, war maxaas anna waxaan is leeyahay intii waddankii uun si ka noqonayo meel uun aad sii joogta haddii ay jirto Bal xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun, meel kale ha aadin baan anugu niyaddayda aan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, isagoo nool baan weli ka tegey. Wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii, kan weydii. Waxaan u arkaynay inay tahay bahal aad u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusannay. Waxaa bahashii yaraydan ku soo galay cumradahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii. Waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo cabaar joogay. Aaduu Ilaahay qadartiisa meel Qadar la yidhaah oo meeshaa ku naban, waad maqasheen sooma, waa garanaysaan, oo Sacuudiga ku naban oo yar oo ayaan ka helay. Markii dambe aan iqaamadii ka helay halkaasaan, bal waxaan idhi xaramkiina way yar dhowdahay, bal aad iska sii joogtid. Ma intana dibadda lagu noolaan isma lahayn, waxaan islahayn meeshii Xamar ahayd baa iska hagaagi doonto oo iskaga noqonaysaan. Beryahaasaaba dhalateena umaleyn dhalinyarada meesha iga muuqata halka, beryahaasaabad dhalateen, subxaan Allah. Almuhim, marka arrintaasaan marka ka fikiraa oo aan isku kalifayo, isku dhibayey. Waxaa Ilaahay markaa iigu bedelay 2 sano mise 3 sano anoon joogin, anoon dalbin, anoon cidna weydiisanin, anoon arji qoranin, anoo fii sabiilillaahi ku maqan oo safar u baxay, inta la ii diray Ramadaanka inaan qolo soo tujiyo iska maqan, ayuunbaa magacay waxaa lagu daray qolo jinsiyadda Qadar qaadanaysa, jinsiyadda iyo baasboorka Qadar qaadanaysa unbaa laigu daray. Warkama hay, waaba iska maqnaaba. Waxaan Ramadaankan masaajid meel Belgium la yidhaha ka soo tujinayay. Markaan soo noqday waxaa leeyahay baasaboorkii Qadar iyo jinsiyaddiiba halkan ku taal. Tii baan u soo noqday, baasaboorkii Qadar baan qaatay. Dadku 50 sano kuwii joogay iyo 40 sano kuwii joogay iyo 40 milyan kuwii haystay ma heli karaan. Qolooyin unba maaragtay oo la siinayey baan iska dhex galay. Alxamdulilah, sidii baan. Maxaa dhacday marka? Meeshii aan markii hore islahaa iqaamad yar aad ka heshid ee Sacuudiga ahayd, ilaan bahashan iqaamadaba mid inkaar qabtayd, Ilaah baaba iga celiyeyba. Maxaan iska helay? Kaarkan, kaarka soo, kaar soo ma taqaaniin? Kaarkan caadiga iqaamadda idinku qoran tahay, jinsiyadda kaarka, kaarkaasaaban markaan doono Makiya Madiina gaarigayga intaan iska kaxaysto, gurigayga gaariga intaan ka kaxaysto ayuun baan Maka iska tegaya oon Madiina iska tegaya, oo kii waddanka ku dhashay oo kale la mid ahay, oo waqti baa kaa dhammaatay iyo fiisa kaa dhammaatay iyo iqaamad cusboonsidii hala cusbooni, waxaasoo dhanba in Ilaahay iga cafiyey. Dee tan ma iga fiicnayd mise taasaa ii fiicnayd? Tee fiicnaydee? Anigana maalintan waxaan lahaa inkaartu xaggay kaaga dhacday, ducadaada maxaa loo aqbali waaye? Makaabad joogtaa, ducada maxaa lagaaga aqbali waaye? Waa la ii diiday taas. Hadhowna tan ka fiicanaaba Ilaahay i siiyey, oo haddee maanta aanan kuma doorsadeenba, lilaahi alxamdu walminna, oo ii sahashay meelo badan iyo inaan adduunka aan tago. Khayr Allah siiya raggii maaragtay arrintaa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin anigu maba aaminsana cid kale, waa min Allah, waa min Allah. Marka saas darteed ayaa nin walba waxaan ka wadaa, marka aad leeda ducada aan ku darayno, Ilaahay oo muraadkayga ood adigu raalli ka tahay oo ii fiican anigu garan maayo, adaa waxa fiican garanaye, Ilaah ii waafaji. Soo sidaa maaha? Hadda inaa wada baxdiin oo Yurub iyo aadin maa jeceshihiin, iyo Maraykanka iyo Kanada iyo saas maad jeceshihiin? Ma saasaa idinku ducaynaa mise waxaan dhahnaa Ilaahow, ya Ilaahow sidii khayr leh kee dhag baan dhahnaa? Bal sheega, maxaan dhahnaa? Tii khayr leh ma isku waafaqnay mise mid baana Canada way fiican tahay ku ducee? War maaha, tii khayr leh baanu idinku ducaynaynaa. Meeshii khayr leh in Ilaahay ku waafajiyo oo kuu sahlo baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah.